Gudoomiyaha Jaamacadda Beder, Gariiqaan Mubaarak R, ayaa lagu xiray Hargeysa 27-kii bishan Disembar ee sanadka 2025, kadib markii uu su'aal geliyey heshiiska cusub ee aqoonsiga Israel iyo ka mid noqoshada Somaliland ee heshiiska Abraham Accords. R oo caan ku ah inuu si cad uga hadlo arrimaha siyaasadda ayaa waxa uu ka hadlay waxa ay Somaliland ka faa'iidi karto aqoonsiga Israel iyo sababta Somaliland ay ugu biirayso heshiiska Abraham Accords, kaasoo ujeedkiisu yahay inuu hormariyo xiriirka Israel ay la yeelanayso dalalka Carabta. War-saxaafadeed uu Hargeysa ku qabtay uu kaga hadlayay aqoonsiga Israel ee Somaliland ayuu ku sheegay dhowr sababood oo su'aal geliyey waxa Somaliland ay ka dheefi karto heshiiska Israel ay la gelayso. Dhinacyada uu ka fiiriyey waxaa ka mid ah halka shacabka bilo ka hor u banaanbaxayay waxa Israel ay ka wado Gaza, hadda sida loogu qancin karo Israel ayaa ida aqoonsatay. Mubaarak R ayaa maalintii saddexaad u xiran ciidanka booliska Hargeysa, iyaga oo 26-kii Diseembar 2025 sheegay in ay soo xireen dad ka soo horjeestay aqoonsiga Somaliland, iyagoona ballan qaaday in ay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo ka hor timaada aqoonsiga Somaliland. Xarigga R ayaa abuuray dood ku saabsan xadidaadda xorriyadda hadalka iyo doorka ay ka ciyaarayaan aqoon-yahanada iyo hogaamiyaasha marka ay su'aal geliyaan siyaasadda xukuumadda, iyagoona boqolaal qof oo kale ay u xiran yihiin diidmada aqoonsiga ee Israel ee Somaliland, sida Sheekh Maxamed Kaariye oo la xiray inta uusan hadlin ka hor.